Adigoo aada u mahadsan, qorshaha ammaanka marka laga hadlayo Soomaaliya, xilliyadii ugu dambeeyey heerkii ugu xumaa ee ammaan ayay Soomaaliya gaartay, walow bilooyinka ugu dambeysay horumar fiican laga gaaray. Saan la soconno, ururka Al-Shabaab oo inta badan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dagaal weyne ka dhexeeyaan, waxaan la soconnaa inay weerar kusoo qaadeen maxkamadda sare xaruntoodii, oo weerar ku qaadeen xaruntii Jamciyadda Qurumaha ku dhexeysa ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Sidaasoo kale waxay weerar ku qaadeen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, oo meesha ay ku jirtay adiga aada joogtay ay 100 mitir usoo jirsadeen. Waxaan ognahay adduunka horumaray, dowladaha caalamka ka jira, markii koox ammaanka mas-uuliyaddeeda haysatay falal noocaas oo kale ay dhacaan, dowladdu tallaabooyin ay qaadi jirtay, dadka xilalkoodii way jireen ama ayagaa damiirkooda intuu hago ayay xilka iska casili jireen. Dadkii falkaas mas-uuliyaddeedii ammaanha lahaa, kasoo bilaabo wasaaraddii shaqada ku lahayd, talisyadii ciidamada ee dowladda federaalka u xil saarna, xilalkay hayaan. Sidee damiirka shacbiga Soomaaliyeed dadkaas ammaanadooda ay ku tixgelinayaan oo uga sugayaan inay ammaan sugaan?
Isbedeladu waa run. Waxaan sheegayan waxay tahay markii dembiyo oo conventional ay dhacaan oo waaweyn, marka maxaanku irahdaye ay dunuub kale oo nooc kale ay dhacaan, ama amni haadaan ama ayaan ahaanin, sida aad tilmaamaysa way dhici karaan. Laakiin hadda annagu diyaar uma ihin in Shabaab maalin walba meel haddii qarax ka sameeyaan saraakiisha dowladda la wada eriyo, wasiirada la eriyo, beridaba meel kale haddana qarax inta ka sameeyaan haddana muxuu ah dowladdeena stabilitygeeda iyo jiritaanka muxuu ah howlgallada ciidamada in lagu xiro qaraxyada Shabaab ay sameynayaan waa jiraan, waana jiri doonaan muddooyinkan dhow ee soo socda. Marka in ay khalkhal geliso dowladda iyo horu socodka ciidamada ma ahan isbedeladu, laakiin dabcan mar walba in dib u eegis lagu sameeya ciidamada iyo leader hogaankooda iyo amniga hogaankiisa way habboon tahay, waanay ku socotaa dib u eegistaas iyo dib u qiimeyntaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wax laga weydiiyey cafis uu dhowaan u fidiyey taliyihii hore ee ciidamada asluubta.
Waxaa lagu sii daayey kow horta midda koowaad dee aniga ka madaxweynaha ahaan awoodeygay ka mid tahay inaan cafis bixiyo. Marka anigu waxaan ballan qaaday inaan amuuraha garsoorka iyo amniga iyo dadka noocaas ee maxkamadu ay xukumeen inaan si sahlan oo maarayacni aan loo sii dayn. Ninkan muwaadin Soomaaliyeed oo ahay uu xanuunsan yahay, xanuunkaas oo noloshiisa ay runtii markii la fiiriyey ay khatar badan kula jirta hadduu xabsi kusii jiro. Marka qoyskiisa, caruurtiisa iyo xaaskiisa deg dega ah codsigooda iyo asiga codsigiisaan tixgeliyey, waana markii ugu horreysay oo madaxweynuhu uu sameeyo cafis noocaas oo kalea. Amuuro caafimaad unbuu la xiriiray, wax kale lamaanu xiriirin.
Waraysiga oo ahaa mid uu arrimo kala duwan uga hadlay madaxweynaha waxaa wax laga weydiiyey dhawaqii dhowaan ka soo yeedhay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka dalbanayay in uu madaxweynaha xilka ka tago.
Xildhibaanadu ra'yigooday cabireen, soo jeedinay ahayd, ma ahayn wax kale. Soo jeedintii marka wixii meesha ku qornaa, anigu maadaama aan madaxweynaha jamhuuriyadda aan ahay, haddii cilado iyo gaabis ka jiro dhinaca xukuumadda iyo haddii gaabis ka jiro dhinaca baarlamaanka iyo haddii gaabis ka jiro dhinaca garsoorkaba, anigu saddexdaas hay-adoodba waan u dhexeeyaa. Mid kasta oo gaabis ka jirana gaabiskaasi mas-uuliyaddiisa qeyb weyn ayaan ku leeyahay, oo maadaama aan mas-uuliyadda waxaanan ugu leeyahay bosishinka aan joogaan ugu leeyahay, maaha shaqadii yowmiyan aniga aan qabanayay inay tahay ma aha macnaheeda. Marka xildhibaanada waan ka qaaday warqadii, waan daraasiyey, waan akhriyey, qaar badanoo badanaan wada fariisanay oon ka wada hadalnay, kuwo kale haddaan u ballansannahay. Muhiimadana waxaan ka soo qaadaynaa dhinaca constructiveka, wax dhiska iyo maxaanku irahday hore u socoshada dowladnimada. Marna ma dooneyna inay caqabad aan laga gudbi karin oo dowladnimada wax u dhinta ay noqoto.
Waraysiga uu madaxweynaha Soomaaliya siiyey TV-ga Universal waxa uu kaga xog warramay arrimo badan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.